الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Xisn Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan si gaaraan maraynay adkaaru alsabaaxi walmasaa, adkaarta la akhristo subaxa iyo galabka. Waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey ducadii la odhanayay sayid alistikfaar, Allahuma anta Rabbii. Ducadaa baa noo dambeysay oo nambarka shanaad ah. Darsiga wuxuu ka bilaabmayaa ducada lixaad ee adkaaru asabaaxi walmasaa, Allahuma inii asbaxtu, halkaas buu ka bilaabmayaa. Allahuma yaa Allah ilaahow, inii anigu asbaxtu waan waag bariistay, ushhiduka aniga oo ku markhaatigelinaya, wa ushhidu aniga oo markhaatigelinaya sidoo kale xamalata carshika, malaa'igta carshigaada xambaarsan, wa malaa'ikatika, iyo malaa'igtaada guud ahaan anigoo markhaatigelinaya, wa jamiica khalqika, khalqigaaga dhammaantiisa anigoo markhaatigelinaya waan waag bariistay, annaka ilaahow adiga, anta adiga un inaad tahay Allaahu Ilaahay, laa ilaaha la xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaala tahay keliga, laa shariika cid wax kula wadaagta laka adiga kuma sugnaanin. Wa anna Muxammadan, sidoo kale waxaan u agbariistay aniga oo qiraya, anna Muxammadan nawa Muxamed cabduka ilaah addoonkaada inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaada inuu yahay. Arbaca maraatin, afar jeer buu dikriga ay ducada akrinaya. Allaahuma ya Allah ilaahow, innii anigu asbaxtu waan waag bariistay, ushhiduka aniga oo ku markhaatigelinaya, wa ushhidu anigoo markhaatigelinaya sidoo kale xamalata carshika, malaa'igta carshigaada xambaarsan. Malaa'ig gooniha Ilaahay u wakiishay in carshiga ay xambaaraan oo xifdiyaan ayaa marka jirta, malaa'igta kale waxaa weeye ka mid ah. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya, sidaasoo tiu Ilaahay Qur-aanku ku lahaa. Sideed ma sideed qolo waa mise sideed malag mise sideed waxaa weeye urur, waxa intii ay haataba malaa'igtaas gooniga baa jirta. Ushidu anigoo markhaati gelinaya xamalata carshika, carshigaada malaa'igta xambaarsan, wa malaa'ikatika, malaa'igtaada guud ahaanteed, wa jamiica khalqika, khalqigaada dhammaantiis, annaka ilaahu adiga, anta adiga ina tahay Allaahu Ilaahay. Magacaad Ilaah baa la yidhaahdaa, adigun baa Ilaah. Laa ilaaha la xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaala tahay keliga, laa shariika cid wax kula wadaagta laka adiga kuma sugnaanin. Wa anna Muxamadan, sidoo kale waan waag bariista aniga oo qiraya, anna Muxamadan nawa Muxamed cabduka ilaah addoonkaada inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaada inuu yahay anigoo qiraya. Arbaca maraatin, afar jeer buu akrinayaa ducadaas ku ducaysanaya dikrigaas. Fadligeeda ducadatan waxaa soo aroortay in marka qofkii sidaa yidhahda markuu waag bariisto iyo markuu galabaysto afartaa jeer akriya, actaqahu Allahu min annaar, Ilaahay baa naarta ka xoraynaya, Ilaahay ayaa naarta ka xoraynaya. Towxiidkii buu si toos ula yimid, uu qiray. Haddii marka khaalis uu yahay oo sidaa waxa weeye ay dhab ka tahay, Ilaahay baa naarta ka xoraynaya. Ducada toddobaad: Allaahuma yaa Allah ilaahow, maa asbaxa bii, maa asbaxa wixii waag bariistay, bii aniga oo min nicmatin nicmad ah, aw biaxadin ama qof uu ku waag bariistay oo min khalqika khalqigaaga ka mid ah, fa minka ilaahu adiga xaggaada ay ka ahaatay, waxdaka xaala tahay keliga, laa shariika cid wax kula wadaagta laka ilaahu adiga kuma sugnaanin.
Falak, Ilaahu adiga waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad, walak, Ilaah waxaa ku sugnaaday ashukru, shukrin iyo mahadcelin baa ku sugnaatay. Ducadan oo dikriga ah ayuu sidoo kale akrinayaa. Sidoo kale qofkii dikriga yidhaahda xilliga subaxa iyo galabka, waxaa soo aroortay fadligeeda in markaa qofkaa shukri iyo xamdi wixii maalinkaa laga rabay ama habeenkaas inuu sidaa ku gutay. Allahuma yaa Allah ilaahow, maa asbaxa wixii waag bariistay bi oo aniga igu sugan oo min nicmatin, nicmadii barwaaqa ah, wax walibo oo nicmadii galladu aad i siisay markaan waag bariisanayay. Allahuma yaa Allah ilaahow, maa asbaxa wixii waaga uu baryey bi aniga markaa iyadoo ay igu sugan tahay oo min nicmatin, nicmadii barwaaqa ah, aw biaxadin, ama qof ay ku sugan tahay oo min khalqika, khalqigaada ah, fa minka, Ilaahu adiga xaggaada bay ka ahaatay, waxdaka xaalatahay keliga, laa shariika, cid wax kula wadaagta, laka, Ilaahu adiga kuma sugnaanin. Falaka, Ilaah waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad, walaka, Ilaah waxaa ku sugnaaday ashukru, shukrin baa ku sugnaatay iyo mahadcelin. Dikriga sideedaad: Allaahuma yaa Allah ilaahow, caafinii, Ilaahu ii caafi, fii badanii, jirkayda. Allaahuma yaa Allah ilaahow, caafinii, Ilaahu ii caafi, fii samcii, maqalkayda. Allaahuma caafinii, Ilaahow ii caafi, fii basarii, araggayda. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adigu mooyaane. Allaahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri, faqiirtinimo. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, ilaah adiga mooyaane. Dikrigaasi ayuu akhrisanayaa halaatha maraatin, saddex jeer buu akhrisanayaa, xilliga subaxa iyo xilliga habeenka ama gelinka dambe iyo gelinka hore kala akhrisanaya. Allahuma caafinii fii badanii, Ilaahu jirkayga ii caafi. Allaahuma caafinii fii samcii, Ilaahu maqalkayda ii caafi. Allaahuma caafinii fii basarii, Ilaahu araggayda ii caafi. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri, faqiirtinimo. Wa acuudu bika, sidoo kale waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigaan kaa magangalayaa. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane ilaahow. Halaata maraat, saddex jeer buu aqrinaya. Dikriga sagaalaad: Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Sabca maraat. Xasbiya Allahu, xasbiya kaafigaygu iyo midka igu filan, Allahu Ilaahay wey. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isagu mooyaane. Calayhi, Allah korkiisa un baan, tawakaltu, tala saartay. Wa huwa Ilaahay rabu alcarshi, carshiga rabbigiisii khaaliqiisi weeye, carshigii alcadiim ee weynaa. Sabca maraatin, toddoba jeer ayuu dikrigaas akrinaya, toddoba mar ayuu marayaa. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo fadligeeda ku saabsan, qofkii dikrigaas subaxa iyo galabka aqriya toddobadaa jeer, kafaahu Allahu maa ahamah, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wixii murugeliya oo arrin adduunye iyo arrin aakhira ah. Wixii arrin adduunye iyo arrin aakhira ah ayuu Ilaahay ka kaafiyaa, maadaama Ilaahay talada u dhiibtay, Ilaahay uu tala saartay, Ilaahay u ammaanay, Ilaahay u tawxiidsaday, Ilaahay waa markaa garabkiisa noqonaya. Xasbiya, kaafigaygu iyo midka ugu filan, Allahu Ilaahay weeye. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, cala Allah, Ilaahay korkii un baan, tawakaltu, tala saartay. Wa huwa Ilaahay rabu alcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, carshigii alcadiim ee weynaa. Sabca maraat, toddoba jeer buu aqrinaya. Dikriga 10aad ee adkaarta adkaaru sabaaxi walmasaa ka mid ah waxa weeye: Allaahumma yaa Allah ilaahow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, waalcaafiyata, fiyoobi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda fiyoobi aan ku helo, waalaakhirati, aakhira dhexdeeda cafi iyo caafimaad aan ku helo.
Allaahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin, waalcaafiyata fiyoobi, fii diinii diinkay dhexdiisa aan cafin iyo caafimaad aan ku helo, wa dunyaaya adduunyadayda dhexdeeda oo caafimaad aan ku helo, wa ahlii ahalkayda dhexdiisa caafimaad aan ku helo, wa maalii maalkayda aan caafimaad aan ku helo. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, Allaahuma astur cawraatii. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, ustur cawraatii, cawrooyinkayda Ilaahayow astur oo qari. Wa aamin Ilaahu aamin yeel rawcaatii argagaxyadayda, waxyaabahan ka argagaxoo dhan Ilaahu iga aamin yeel. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, ixfadnii Ilaahu iga xifdi min bayna yadaya xaggayda hore, wa min khalfii dhinacayga wixii iga dambeeya gadaashayda, wa can yamiinii midigtayda Ilaahu iga xifdi, wa can shimaalii bidixdayda Ilaahu iga xifdi, wa min fawqii xaggayda sare kor Ilaahu iga xifdi. Wa acuudu bika Ilaahu waxaan kaa, wa acuudu Ilaahu waxaan magangalayaa bicadamatika weynankaada aan ku magangalayaa an uqtaala in laiga qiyaamo laiga gaado min taxtii hoostayda, meel ii dhow oo hoostayda in laiga gaado ayaan cadamadaada ka magangalayaa. Dikrigaasi buu akrinayaa. Allahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin iyo waalcaafiyata fiyoobi iyo caafimaad fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati aakhira dhexdeedaba. Allahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin iyo waalcaafiyata caafimaad fii diinii diinkayda fiyoobi aan ku helo iyo caafimaad, wa dunyaaya adduunyadayda caafimaad aan ku helo, wa ahlii ahalkayda dhexdiisa caafimaad aan ku helo, wa maalii maalkayda dhexdiisa caafimaad aan ku helo. Allahuma yaa Allah Ilaahow, astur cawraatii cawrooyinkayda Ilaahayow astur, cawrooyinkayda Ilaahow iga waxaa weeye ii astur. Wa aamin Ilaahow iga aamin yeel, wa aamin Ilaahow iga aamin yeel rawcaatii argagaxyadayda, wax weliba oo argagax sameeya Ilaahow iga aamin yeel. Allahuma yaa Allah Ilaahow, ixfadnii Ilaahow iga xifdi min bayna yadaya xaggayda hore, wa min khalfii gadaashayda, wa can yamiinii midigtayda, wa can shimaalii bidaxdayda, wa min fawqii korkayda. Wa acuudu waxaan magangalayaa Ilaahow bicadamatika weynankaada iyo cadamadaada an uqtaala in laiga gaado min taxtii hoostayda. Dikrigii ducada 11aad. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, caalima alghaybi waxa maqan ku cilmiga badnaayo, washahaadati waxa goobjoog oo la arki kara ku cilmiga badnaayo, faatira asamaawaati ciryaalka abuuridooda bilaabayo, waalardi dhulka abuurid bilowgiisa lahaayo, rabba kulli shayin shay walba rabbigiisii khaaliqiisa ahaayo, wa maliikahu shay walba boqorkiisa ahaayo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Acuudu Ilaah waxaan kaa magangalayaa bika adiga min shari nafsii naftayda sharteedaan kaa magangalayaa, wa min shari shaydaani shaydaan shartiisaan kaa magangalayaa, wa sharakihi shirkigiisa iyo wax la wadaajintiisa ayaan kaa magangalayaa. Wa an aqtarifa inaan u soo daro calaa nafsii naftayda aan u soo daro u soo jiido suu'an xumaan ayaan kaa magangalayaa. Aw ajurahu amase aan u soo jeedo xumaanta ilaa muslimin qof muslim ah. Dikrigaasi iyo ducadaas buu ku ducaysanayaa qofkii muslimka ahaa markuu waag bariisto iyo marka xilliyada waxaa weeye gelinka dambe la gaaro habeenkuu soo socdo. Allahuma ya Allah Ilaahow, caalima alghaybi waxa maqan ku cilmiga badnaayow, washahaadati waxa jooga ee la arki karaya ku cilmiga badnaayo, faatira asamaawaati ciryaalka abuurid bilowgiisa lahaayo, waalardi dhulka abuurid bilowgiisa lahaayo, rabba kulli shayin shay walba rabbigiisa ahaayo, Wa maliikahu, boqorkiisa haayow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, min shari nafsii, nafteyda sharteedaan kaa magangalaya. Naftu waa sharley weeye, waxyaabaha bini aadamka lumiyey bay ka mid tahay. Maxaa yeele wixii ay jeceshahay ayay ka daba dhacaysaa. In laga celiyo, laga difaaco oo nafta sharteeda Ilaahay laga magan galo ayay marku baahan tahay. Ina annafsa la ammaaratu bisuu, nafta waa mid xumaan farid badan, sidaas Ilaahay Qur-aanku ku sheegay. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, min shari nafsii, naftayda sharteedaan kaa magangalayaa, wa min shari shaydaan, shaydaan shartiisaan kaa magangalayaa, wa sharakihi, sharkintiisii wadaajintiisa ayaan kaa magangalayaa. Wax la wadaajintiisa, in shaydaankii wixii adii cibaada ay xaqaad u lahayd in aan qayb ka siiyo ayaan kaa magangalayaa oo aan adiga kula wadaajiyo, amase shaydaanka asxaabtiisa iyo shurakadiisa ayaan kaa magangalayaa, isagii iyo wixii shuraka la ah oo isaga la asxaaba ayaan kaa magangalayaa. Wa min shari shaydaani waan kaa magangalayaa, wa sharakihi, wadaajintiisa iyo waxa weeye asxaabtiisa ayaan kaa magangalayaa. Wa an aqtarifa, inaan u soo jiido, u soo daro, calaa nafsii, nafteyda waan kaa magangalayaa, suu'an, xumaan, aw ajurahu, amase inaan u soo jiido xumaantii, ilaa muslimin, qof muslim ah. Dikriga 12aad. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan markaa, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku magangalayaa, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, aanu waxba dhibaynin, laa yaduru, aanu dhibaynin, maca ismihi, isimkiisa la jirkiisa, shay-un, waxba aanu dhibaynin, oo fil ardi, dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i, cirka dhexdii ku sugan. Wa huwa, Ilaahay, assamiicu, alla maqal badan weeye, alcaliimu, alla cilmi badan weeye. Halaata maraatin, saddex jeer buu akhrinayaa dikrigaas. Saddex jeer ayuu akhrinayaa, xilliga subaxa iyo xilliga habeenkii markaa la gaaro ayuu akhrinayaa, isagoo marka Ilaahay magaciisa barakaysanayo oo ku xirsi xiranayo, Ilaahay magaciisa ku magangalayo. Fadligeeda waxaa ka mid ah dikrigan, qofkii sidaa yidhahda markuu waag bariisto iyo markuu galabaystaba, lam yaduruhu shay-un, wax dhiba lama arkayo, shay dhibayo la arki maayo. Maxaa yeele Ilaahay buu magan galay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan magan galayaa, alladii, Allahaasoo, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, aan waxba dhibaynin, maca ismihi, magacii la jirkiisa, shay-un, waxba, oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i, cirka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa, Ilaahay, asamiicu, alla maqal badan wey, alcaliimu, alla cilmi badan wey. Halaata maraati, saddex jeer buu akrinaya. Dikriga 13aad. Radiitu billaahi, Ilaahay waxaan ugu raali noqday, rabban, rabbinimo, wa bilislaami, diinta Islaamka waxaan ugu raali noqday, diinan, diin ahaan, wa bimuxamedin, Nabi Maxamed waxaan ugu raali noqday, sala Allahu calayhi wasalam, nabiyan, nabi inuu yahay baan ugu raali noqday. Halaata maraati, saddex jeer ayuu dikrigaa ku celcelinaya oo akrinaya. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay waxaan ugu raali noqday rabbinimo, wa bilislaami diinan, Islaamku waxaan ugu raali noqday diinnimo, wa bimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedna waxaan ugu raali noqday nebi. Sidaasaan aaminsanahay oon markaa aan raalli u ahay. Halaata maraati, saddex jeer buu akrinaya, saddex jeer ayuu akrinaya. Dikrigan fadaaishiisa waxaa ka mid ah, qofkii saddex jeer yidhaahda markuu waag bariistay iyo markuu galabaystaba, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay waxaa xaq ku noqonaya qofkaa inuu raallo geliyo maalinta qiyaama, inuu raallo geliyo, wax uu ku farxo oo uu raalli ku noqdo Ilaahay inuu siiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday. Dikriga 14aad. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullah Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha khalqiga maamulkooda mar walba u taaganow, biraxmatika, Ilaahu naxariistaada ayaan astakiisu kugu gargaar dalbayaahe, aslix, Ilaahu hagaaji, lii aniga, sha'nii, arrinkayda Ilaahu hagaaji, kullahu dhammaantiis. Walaa takilnii, Ilaah waa ii tala saaranin, ilaa nafsii, naftayda, darfata caynin, ilbiriqsi ha ii xil saaranin, ilbiriqsi waxaa weeye ha ii wakiilinin naftayda inaan marka tawaliyo ama aan maamulo. Yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha u istaagidda iyo joogtaynta badan maamulka khalqigiisa, biraxmati, Ilaahu naxariistaada ayaan astakiisu gargaar kugu weydiisanayaa. Aslix, Ilaahu hagaaji, lii aniga ii hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu dhammaantiis, arrin adduunyo, mid aakhara, arrin walba Ilaahu ii hagaaji. Walaa takilnii, Ilaahu ha ii tala saaranin oo ha ii wakiilanin, ilaa nafsii, naftayda. Ilaahu naftayda ha igu sii daynin, addoon daciif baan ahay, adaa talada kuu dhiibtay. Walaa takilnii, Ilaahu ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, naftayda, darfata caynin, il biriqsigeeda. Dikriga 15aad, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa, waan waag bariisanay, wa asbaxa almulku, mulkiga boqortooyada waxay u waag bariisatay, lilaahi, Ilaahay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii barbaaryahooda ah. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalinka khayrkiisa, fatxahu, baraka furkiisaan ku weydiisanayaa, wa nasrahu, gargaarkiisaan ku weydiisanayaa, wa nuurahu, nuurkiisaan ku weydiisanayaa, wa barakatahu, barakadiisaan ku weydiisanayaa, wa hudaahu, hanuunkiisaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, min shari maa fiihi, wixii shar oo dhexdiisa ku jira, wa shari maa bacdah, wixii shar oo isaga ka dambeeya maalinka. Dikrigaasi buu akrinaya, dikrigaasi ayuu akrinaya. Dikriga wuxuu ku socdaa hadda asbaxnaa waa laga bilaabay. Marka laakiin galabta la gaaro gelinka dambe ee habeenka uu saharanayo, wuxuu leeyahay: amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma inii asaluka khayra haadihi leyla, khayra haadihi alleylati. Meeshii haadaa ahayd haadihi buu ku bedelaya, alyawmana alleylati, khayra haadihi alleylati. Fatxahu damiiradan yowmkii bay u noqonayeen oo damiir mudakar weeye, hadda wuxuu ka dhigayaa mu'anas. Fatxahaa, leyladaas, leylada ayaa loo celinaya. Markaas waxaa leedahay fatxahaa wa nasrahaa wa nuurahaa wa barakatahaa wa hudaahaa. Acuudu bika min shari maa fiihi, halka ah min shari maa fiihaa, leylada dhexdeeda, wa shari maa bacdahu, yowmkii waayo, wa shari maa bacdaha, damiiradaas saasuu bedelaya. Asbaxnaa, waan waag bariisanay, wa asbaxa almulku, mulkiga waxa uu u waag bariistay, lilaahi, Ilaahay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii barbaaryahooda ah. Allahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalinka khayrkiisa, fatxahu, albaab furkiisa, maalinkani albaabka wanaag iyo khayr aad ugu furto, wa nasrahu, gargaarkiisaan ku weydiisanaya, wa nuurahu, nuurkiisaan ku weydiisanaya, wa barakatahu, barakadiisaan ku weydiisanaya, wa hudaahu, hanuunkiisa baan ku weydiisanaya Ilaahow. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shari maa fiihi, waxa dhexdiisa ahaaday oo shar ah, wa shari maa bacdahu, wixii isaga ka dambeeya oo shar ah baan ku weydiisanaya. Dikriga 16aad, dikriga 16aad. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Asbaxnaa, waan waag bariisanay, calaa fitrati alislaam, islaamka fidradiisii, islaamka.
Diinkiisa khaaliska ah oo Ilaahay sidii uu nooga abuuray oon la bedelin ayaan ku waabariisanay. Asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fidrati alislaam, islaamka fidradiisa, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimadii ikhlaaska ayaan ku waabariisanay. Kelimadii ikhlaaska, Ilaahay cibaadada looga baraxtirayay, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu, ayaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina Muxammadin, nabigeenna Muxamed diinkiisa ayaan ku waabariisanay annagoo haysana, sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina, aabbaheen milladiisii, shareecadiisii, diinkiisa annagoo ku sugan ayaan waabariisanay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ah, xaniifan, xaal uu yahay Nebi Ibraahim, musliman, muslim. Wamaa kaana, ka mid muu ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid muu ahayn. Mu'minun khaalis buu ahaa. Dikrigaasi buu akrinaya. Asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fitrati alislaam, islaamka fidradiisii. Markii galabka la gaaran wuxuu leeyahay amsayna, amsayna calaa fitrati alislaam, saasuu ku bedelaya. Asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fitrati alislaam, islaamka fidradiisii saliimka ahayd. Qofka muslimka ilmaha yar markii ay dhalanayaan, islaamnimada Ilaahay ku abuuro uu ku barbaaro, taasaan ku waabariisanay. Wa calaa kalimati alikhlaas, kelimadii baraxtirka Ilaahay cibaadada looga baraxtirayay ayaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina, nabigeena diinkiisaan ku waabariisanay, Muxamedin, Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina, aabbaheen diinkiini waan ku waabariisanay, Ibraahiima, Nebi Ibraahiima. Diinta Nabiyullaahi Maxamed baa la soo sheegay, diintii Nebi Ibraahimna iyadana gadaal baa laga raacayay. Maxaa yeelay Nabi calayhi salaatu wasalaam shareecadiisu, diinkiisu iyo waxa weeye diinka Nabiyullaahi Ibraahim way isshabahaan. Ambiyo badan ayaana ku abtirsata oo Nabi calayhi salaatu wasalaam baaba la dhihi jiray diinta waxaa weeye Nebi Ibraahim, diintii aabbaha ayaad ka soo jeeda raac baa la dhihi jiray. Tabic millata Ibraahiima xaniifan, saas. Wa calaa millati abiina, aabaheen milladiisa, diinkiisa annagoo haysana ayaan waag bariisanay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, xaniifan xaalan, xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid xaq waxa weeye u iishay xaggiisa. Xaniifan xaal uu yahay mid toosan oo xaqa xaggiisa u iishay, baatilkana ka leexday. Musliman xaal uu yahay qof muslima Nebi Ibraahim. Wamaa kaana, ka mid muu ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid muu ahayn. Marka xaniifan musliman waa intaa dambe Nebi Ibraahim laga hadla calayhi salaam. Dikriga 17aad, subxaana Allahi wabixamdihi ayuu akrinayaa 100 maratin, 100 jeer, 100 jeer buu akrinayaa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahan, wa bixamdihi, maca xamdihi, Ilaahay mahaddiisana ay la socoto lala qabo. Intaasuu ku celcelinayaa 100 maratin, 100 jeer ayuu ku celcelinayaa. Saasaa nabigana looga wariyey. Marka markuu waag bariistana 100 jeer, markii uu galabaystana 100 jeer, saasuu akrinaya. Fadligeeda waxaa ka mid ah qofkii markuu waag bariisto 100 jeer ka akriya, markuu galabaystana sidoo kale, maalinka qiyaame ma yimaado qof waxa weeye camal cibaado lama yimaado ka fadli badan qofkan wax uu akriyo oo marka dikrigaan, ilaa qof sidii intaanoo kale isaguna akri mooyaane, inta kale oo dhan asaa ka fadli badnaanaya macnaha. Subxaana Allahi wabixamdihi mia mara. Dikriga 18aad, laa ilaaha illa xaq loo caabudo ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, lilahi, Ilaahay ma sugnaada. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooye, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, wa huwa, Ilaahay, calaa kulli shay, shay oo la arko korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo wey. 10 maraatin, 10 jeer buu akrinayaa, aw maratan waaxidatan, ama hal mar buu akrinayaa, cinda alkasali, markii caajis iyo xoogaha xanuun iyo wax ay jiraan oo 10-kii uu ka gaarsiin waayo oo kale, hal mar buu akrinayaa.
Markii fursad uu leeyahay oo aanu caajisnayna, 10 mar buu akrinaya, 10 jeer ayuu akrinaya. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla un mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu lilahi, ilaahay uma sugnaanin. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooye ayaa u sugnaatay. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo weeye. 10 maraatin, 10 jeer ayuu akrinayaa. Laa ilaaha ila allahu, dikriga 19aad. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla un mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu lilahi, ilaahay uma sugnaanin. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wa huwa ilaahay calaa kulli shay, shay walba korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo weeye. 100 maratin, 100 jeer buu akrinayaa. Idaa asbaxa, markuu waag bariisto, markuu waag bariisto ayuu akrinaya. Tan waxaa lagu xiray marka markuu waag bariisto ayuu 100-kaa jeer akrinaya. Waa dikriga hadda soo marayno, laakiin tirada baa badan, hadda 100 jeer wey. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah, qofkii maalin akriya 100-kaa jeer, kaanat lahu cadlu 10 riqaab, waxaa u ahaanaysa 10 addoon isaga oo xoreeyey oo kale ajirkii laga heli lahaa. 10 addoon qof xoreeyey ajirkii laga heli lahaa oo kale lagu helaya. Sidoo kale, wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasano oo ajarna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, waxaa laga baabi'inayaa oo loo dembi dhaafaya 100 xumaan, 100 dembi baa laga cafinaya. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, xirzan, xirsi xir, min ashaydaani ugu noqonaysa, yowmahu, maalinkiisa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Qof waxa weeye lama yimaado wax ka fadli badan dikriga u akhriyey ilaa qof waxaa weye dikrigaasoo kala akri mooyaane. Intaasoo fadli bay leedahay haddii tiradaa 100-ka jeer uu ku celceliyo, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku wa lahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer uu sidaa tirso. 10 addoon isagoo xoreeya ajirkiisa kale loo qorayaa, 100 ajir waa loo qorayaa, 100 dembi waa laga cafinayaa. Maalinkaas xirsi xir bay u noqonaysaa. Qof isaga ka fadli badan ma yimaado ilaa qof sidaan oo kale, intaan oo kale akhri mooyaane. Intaasoo shan fadli bay leedahay. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu xaal yahay keligii, laa shariika, ilaahay uma sugnaan cid wax la wadaagto. Laa shariika, cid wax la wadaagto, lahu lillahi, ilaahay uma sugnaan. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wa huwa ilaahay calaa kulli shay, shay walba korkiisa, qadiirun, alla awoodo. 100 mara, 100 jeer buu akrinaya, idaa asbaxa, markuu waag bariisto. Dikriga 20aad, subxaana Allahi, ilaahay baa ceeb ka nasahan, wa bixamdihi, maca xamdihi, mahadiisa lala qabo, cadada khalqihi, khalqigiisa inta tira uu la eg yahay, khalqigiisa inta tira uu la eg yahay oo subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi ah, intaasaan ilaahay u akrinaya, macnaha u tasbiixsanaya. Subxaana Allah, ilaahay baa ceeb ka nasahan, wa bixamdihi, maca xamdihi lala qabo, macnaha ay la socoto, cadada khalqihi, khalqigiisa inta tira uu la eg yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisa inta ay raalli ka noqoto, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa intuu la eg yahay, wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa badnaantooda intay la eg yihiin. Intaasoo subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi ayaa ilaahay u sugnaatay, waan u akhrisanaya. Talaata maraati, saddex jeer buu ku celcelinayaa, idaa asbaxa, markuu waa bariisto. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, buu saddex jeer ku celcelinaya. Markuu waag bariisto subxa. Dikriga kan fadligiisa waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ee guriga xaasaskiisa mid ka mid uu subaxi ka baxay. Markaasaa wuu soo noqday xilligii bariisada, iyadoo halkii uu fadhiso oo adkaar akhrisanayso, ilaahay marka u tasbiixsanayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Halkii baad fadhisaa weli?
Haabay ku dhahday. Wuxuu dhahay nabiga, intii aad maqneed hal dikri baan akhriyey, dikrigaas oo haddii intaad adigu intaad fadhisay ood akhrinaysa maanta oo dhan misu barbardhigo ka miisaan iyo ajar badnaanayo. Kadib u sheegay subxaana Allah bixamdi cadada khalqi dikrigaas. Maxaa yeelay waa dikri oo jawaamic buu ka mid yahay oo wax badan buu kulminaya. Cadad khalqi markii la dhaho, Ilaahay khalqigiisa intuu uumiyo dhan oo tiro ah, intaas oo tasbiix iyo alxamdulilaahi baa Ilaahay u sugaya, u sugnaa. Macnaha intuu tiro lahay maanta oo dhan 100, 200, 30, waxaa 300 u wadi lahaa, soo ijmaali wuxuu dhahay cadada khalqi. Wa ridaa nafsihi, naftiisa intay raalli ka noqoto, intaasoo tasbiixa iyo alxamdulilaahi ayaan Ilaahay u akrinaya, Ilaahay u qiraya. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa intuu leegyahay, carshuraxmaan intuu Ilaahay abuuray ayuu ugu weynayey. Makhluuqaadka Ilaahay intuu Ilaahay abuuray ayuu ugu wada weynayey. Marka subxaana Allah walxamdu lilahi oo miisaankeed intaa la egyahay baan Ilaahay u akrisanaya. Wa midaada kalimaatihi, kalimooyinkiisa badnaantooda in la eg oo kale waan Ilaahay u tasbiixsanaya. Ilaahay kalimooyinkiisa waxaa weeye farahay ka bateen, lama koobi karo. Hadda Qur-aanka uu sheegay haddii Ilaahay kalimooyinkiisa badda oo kale laga dhiga lahaa qab inta laga dhigo, la yidhahdo kelimo walba Ilaahay ku dhawaaqo ha la qoro, baddaa dhammaan lahayd, badda ayaa biyaheedu dhammaan lahaayeen, iyadoo Ilaahay kalimooyinkiisa weli baaqay. Subxaana Allah, Ilaah baa ceebka nasahan, bixamdihi, maca xamdihi, Ilahay mahadiisa ay la socoto, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg, wa ridaa nafsihi, naftiisa intay raalli ka noqoto, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg, wa midaada kalimaatihi, kalimooyinkiisa tiradooda waxaa weeye in la eg. Subxaana talaata maraatin, saddex jeer buu aqrinaya, idaa asbax, markuu waag bariisto. Dikriga 21aad: Allahuma yaa laa ilaaha inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi waan ku weydiisanayaa, cilmigaasoo naafican, naafic oo waxtaraya, cilmi waxtar leh. Wa risqan, risqi baan ku weydiisanayaa, risqigaasoo tayiban, wanaagsan oo xalaal ah. Wa camalan, camal baan ku weydiisanayaa, cibaado, camalkoo mutaqabalan, la aqbalo, agtaada laga aqbalo. Idaa asbaxa, markuu waag bariisto ayuu ku ducaysanaya dikrigaas. Allahuma ya laa ilaaha illa aniga asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi iyo aqoon baan ku weydiisanayaa, naafican, wax taraya. Wa risqan baan ku weydiisanayaa, tayiban, wanaagsan oo waxa weeye xalaal. Wa camalan, camal baan ku weydiisanayaa, mutaqabalan, la aqbalo, ataa agtaada laga aqbalayo. Idaa asbax, markuu waag bariisto ayuu aqrinaya. Dikra 22aad: Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayhi ayuu aqrisanayaa, 100 maratin fi lyowmi, 100 jeer maalinkiiba. Astaqfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilaahi, Ilaahay baan u toobad keenaya, wa atuubu, waan u toobad keenaya, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, 100 maratin, 100 jeer buu akrinaya, fi lyowmi, maalinkii dhexdiisa 100 jeer buu akrinaya. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, saasuu ugu ceshanaya. Dikriga 23aad: Acuudu, waxaan magangalayaa, bikalimaati illaahi, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimooyinkiisa waxaan ka magangalayaa, kalimooyinkiiya Ilaahay waa taamaati ee dhammayska tirnaa, min shari maa khalaqa, wixii uu abuuray shartooda ayaan ka magangalaya. Talaata maraati, saddex jeer buu akrinayaa, idaa amsaa, markuu galabaysto, macnaha dirinka dambe iyo habeenka marka la gaaro ayuu dikrigaas saddex jeer akrinaya, gaar u yahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah dikriga kan, qofkii aqriya markuu u galabaysto oo habeenadii markay soo dhowda ama galabta la gaaro saddex jeer akriya, lam taduruhu xummatun tilka leyl, sida nabiga alay slat slam lagu wariyey. Habeenkaa dhibi mayso wax sun ah, sunta habeenkaa waxba ka dhibi mayso. Haddii la sumeeyo, Ilaahay ma qadaree, waxba ka dhibi mayso dikriga aqristo. Maxaa yeele Ilaahay buu magan galay. Acuudu, waxaan magangalayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimooyinkiisa, kalimooyinka Ilaahay ataamaatee dhammayska tirna waxaan ka magangalayaa, Min shari maa shay shartiisa khalaqa uu abuuray, wixiibu Ilaahay u abuuray shartooda, wax weliba shartooda Ilahay ka magangelaya. Habeenkan waxaa loo akrinaya ta loo qasas waxay tahay habeenada waxaa weeye ay bahallada iyo xasharaadka iyo waxa weye ahlu sharka ay badan yihiin, saasuu Ilahay ku baray. Dikriga 24aad iyo adkaaru sabax walmasaa u dambeeya salliga nabiga wey. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin 10 maraati, 10 jeer ku celcelinaya. Allahuma ya Allah, ilaahu salli, ilaahu ku salli ow naxariis, wasallim, ilaahu nabadgeli, calaa nabiyina, nabigeenna, Muxammadin, nabi Muxamed ah, 10 maraati, 10 jeer ayuu ku celcelinaya. Salliga nabi calayhi salatu salaam fadaaishu badan tahay. Waxaa ka mid ah nabi calayhi salaatu salaam laga wariye uu dhahay: qofkii igu salliya markuu waag bariiso 10 jeer, markuu galabaysana 10 jeer, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, ergadayda baa maalinka qiyaama soo haleelaysa uu helaya. Inuu loo ergeeyo ayuu markaa fursad u helaya. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin. Hada wabillahi tawfiiq. Allah subxana wa taala aclaa waclam.